Qof yacni aakhare rajo ka qaba oo Ilaahay ilaahnimo u rumaysan inuu garab galo oo yidhaahdo anna sharci baan dejinayaa, ka suuroobi mayse. Waa qof qabaystay uun qofka waxaa samaynaya oo diintii ka dhaqaaqay unbaa samaynaya. Dadkao dhan bade waxay sheegayaan halkan inuu mas yaallo. Marka idaacaddaasaa war kuu sheegay, taasaa war kuu sheegay, taasaa wax kuu sheegay, waa argagixisa diinta islaamka, sayna tahay, sayna tahay, maantay ku soo celcelisay, berrihii ku soo celcelisay. Marka dambe waxaad leedahay kaalisho, waxbaa khaldan, waad shakinaysaa. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Ciddii ku adeecda waxaa diinta Ilaahay khilaafsan ee ay xariiqeenna ku raacdana mushrikiin bay noqonayaanoo dadkaas Ilaahay ka dhigteen. Cid kastoo marka iyadu intay meel fadhiisato tidhahda annagaa nidaam samaynayna ummad lagu dhaqo oo diintii Ilaahay ka dhan oon diinta Alla aan ahayn, axbaarta iyo ruhbaanta laga sheekaynayo ee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah alla uu leeyahay bay la mid yihiin. Waxaasoo dhanna maxaa loo socdaa? In ay dadka laanna haddii dadka Ilaahay laga gooyo waxaa suurogeli in lagu shaqaysto, hantidooda in la cuno, sidii la rabo in laga yeelaa suurogeli. Iyagu doonaan bay dadka diin oga dhigayaan, wixii Ilaahay diin oga dhigayna way ka leexinayaan. Iyagaa u jeexjeexaya, wax u xariiqaya. Yahuudi waxa ay waxa u sameeyeen, nasaarana arrintaa u samaynayso, waxay rabaanuun inay dadka ka leexiyaan waddada saxan. Iyagay waxay rabaan waxa ay sheegaan in laga qaato. Aayaddan dambe ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah buu Allana ku caddaynaya subxaana wa tacaala. Oo intay isu yimaadaan baa waxay iyagu doonaan bay dadka diin oga dhigayaan, wixii Ilaahay diin oga dhigayna way ka leexinayaan. Iyagaa u jeexjeexaya, wax u xariiqaya. Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i, saxaabiga jaliilka ahaa, waagiisii hore qabla alislaam nasaare ayuu ahaayoo wuu kiristaamoobay. Odayna wuu u ahaa reerkiisoo aabbihii Xaatim ayaa oday ahaa, nin weliba la yaqaanoo deeqsi ah buu ahaa. Waa ku dayday oo deeqsinimadii iyo wixii uu kaga dayday, laakiin waa kiristaan buu ahaa. Almuhim, ninkii waa islaamay. Walaashii iyo dad baa la qabtay, mar la weerar lagu qaado lasoo qabtay, isna waa cararay. Gabadhii walaashii ahayd nabigaa iska fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Sheeko dheer bay ahayd. Gabadhii marka ee la hadashay in badan isagii oo wanaagga islaamkii arrin ooga sheekaysa, wuu yimid isagoo weliba qaba halkan macatabka saliibka isagoo wata oo fido ka samaysan isagoo wata oo qoorta uga lalmato ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigoo aayaddan akhrinayo maqlay marka. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, lagama dhigan jirin ilaahyo, lagama dhigan jirin iyo rabbiyo. Nabigu wuxuu ugu fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay sameeye mooyeen wax kale intay sameeyaan dadkusu kuma raaci jirin. Hadalkoo kooban macnaha waa sidaa. Wuxuu Ilaahay xaaraam ka dhigay intay iyagu dhahaan waa xalaal, soo laguma raaci jirin? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay intay iyagu xaaraameeyaan soo laguma raaci jirin? Haa buu yidhi, way samayn jireen sidaa. Cibaadada ay caabudeenba waa sidaa. Qofka hadduu wuxuu sameeya lagu raaco oo diin Ilaahayna uu kaga leexsan yahay, Ilaah buu isagu isu ictiqaadiyay, dadkuna waxay u noqdeen addoome u noqdeen, ay ku raaceen. Cid kastoo marka iyadu intay meel fadhiisato tidhahda annagaa nidaam samaynayna ummad lagu dhaqo oo diintii Ilaahay ka dhan oon diinta Alla aan ahayn, axbaarta iyo ruhbaanta laga sheekaynayo ee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah alla uu leeyahay bay la mid yihiin, oo iyagu ilaahyay iska dhigeen. Ciddii ku adeecda waxaa diinta Ilaahay khilaafsan ee ay xariiqeenna ku raacdana mushrikiin bay noqonayaanoo dadkaas Ilaahay ka dhigteen. Waa arrin marka khadiira oo khatar ah waaye. Qof yacni aakhare rajo ka qaba oo Ilaahay ilaahnimo u rumaysan inuu garab galo oo yidhaahdo anna sharci baan dejinayaa, ka suuroobi mayse. Waa qof qabaystay uun qofka waxaa samaynaya oo diintii ka dhaqaaqay unbaa samaynaya. Marka way isku dayday geed gaaban iyo mid dheerba way u fushay inay diintan Ilaahay ay baabi'iso Yuhuud. Kiristaanna waa saas oo kale. Waxaasoo idaacada ah, waxaasoo websaydya ah, waxaad artay kanaalla la samaynayo ma aha uun in war la isaga kaa sheegi, waa adiga la isaga kaa shaqeyn, warkaasaa jiray hebelow ogow, ma aha. Dan baa laga leeyahay. Waxay rabaan bay ku buunbuuniyaan, waxay rabaan bay ku duleeyaan, ay ku ihaaneeyaan. Dadkana wixii lagu celceliyo wuu ka dhaadhacaa. Haddii lagu yidhaahdoon albaabkan haddaad istaagto mas weyn baa halkan yaalla, waa uu ku cunayaa. Haddaad halkaa istaagto oo mid kale uu soo dhaqaaqo adoo sii socdo, war mas baa halkan yaalla, oo ku kale ku yidhahdo mas baa halkan yaalla, xaggaan baad ka bixi, hallan iyadoon oolin halkaan baad ka bixi. Marka dambe maxaad uga baxday? Dadkao dhan bade waxay sheegayaan halkan inuu mas yaallo.
Marka idaacaddaasaa war kuu sheegay, taasaa war kuu sheegay, taasaa wax kuu sheegay, waa argagixisa diinta islaamka, sayna tahay, sayna tahay, maantay ku soo celisay, berrihii ku soo celcelisay. Marka dambe waxaad leedahay kaalisho, waxbaa khaldan, waa shakinaysaa. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Wixii bay isku soo celcelinayaan. Waxaasoo dhanna maxaa loo socdaa? In ay dadka laanna haddii dadka Ilaahay laga gooyo, waxaa suurogeli in lagu shaqaysto hantidooda, in la cuno, sidii la rabo in laga yeelaa suurogeli. Laakiin qofka hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, hal xabo ood ka qaban karta ma jirto Ilahay markii laga gooyo waay. Marka waxaa waaye, ina kathiiran, wax badanoo min al axbaari, Yuhuudda ka mida culimadooda, waa jamcu xibrin. Xibrigana waxaa la yidhaahdaa khadda wax lagu qoraa la yidhahdaa. Qofka cilmiga badanba marka waxaa la laana kama madhna qad iyo waxa lagu qoriyo waxunbaa ogooli jira. Waagi hore tawaadi waxbay ahaan jirtay, hadda waxbaa la daabacaya, laakiin waa khadii un haddana. Marka khadun baa ka agjo. Marka qofku markuu cilmi badan yahay, xabri baa la yidhahdaa. Cabdullahi bni Cabaas maxaa la yidhahdaa? Xabru haadihi lumma. Marka xabri oo min albaxri laga keeno iyo xibri oo min yani khadkii ah, labadaba way jiraan. Marka in badan oo axbaartaa ka mid ah, warubaani iyo suufiyada nasaarada. Waxaan suufinimada la dhahana waa wax horreysay waaye, qabla alislaamba way jirtay. Cid walibana inan bay ka qaadataa meel. Markaas sii fiirfiirsa, marka ugu dambaysa daraasisana meel bay isugu shubataa, marka ugu dambaysa halka meel bay isugu tagaan. Marka waruhbaani iyo ruhbaanta meelahan Hindiya iyo meelahaas inta badan kasoo bilaabataa la yidhahda taariikhaha, qolyaha taariikhaha.